Ma ogtahay inay jiraan shan shay oo la xaqiijiyey, shantan shay oo sare u qaada caafimaadka wadnahaaga? Shantaas shay haddii aad sameyso, waxaa kor u kacaya caafimaadka wadnahaaga. Waana muhiim, sababtoo ah wadnaha wuxuu ka mid yahay xubnaha aadka muhiimku ah ee jirkeena ku yaallo, oo hadday xanuunsadaan ama ay dhib gaarto, qofkii oo la dhibaatoonayo, xataa oo awoodi weynayo inuu socdo. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in qof kasta uu ku dadaalo caafimaadka wadnihiisa. Ilaahayna wuxuu yidhi, haddii aad dadaasho waa kula jiraya. Marka dadaal, Ilaahay wuu kula jiraya, insha Allahu tacaala. Kale waxaa fiican wixii la yarey karo oo cuduradan wadnaha ku dhaca keenaya in la yareeyo. Taas ayaa waxay keenaysaa in wadnahaagii oo sare u kaco. Ma ka hadlayno waxay da keentay ama uu keenay cudur genetic ama farac ah oo keenay, ma ka hadlayno, laakiin waxyaabaha qofka bini-aadamka asiga caafimaadkiisa dhibka u keenayo asiga oo isticmaalo ayaa la yareynayaa. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in wadnahaagii oo kor u kaco, insha Allahu tacaala. Shanta shay waxaa ka mid a: kow, qofka waa inuu cunaa cunooyinka ay ku jiraan maadooyinkan loo yaqaano flavonoid iyo carotenoid, oo ah laba maado oo muhiim u ah saran u qaada caafimaadka wadnahaaga. Maadooyinka waxaa laga helaa khudaaraha cagaaran iyo khudaaraha sida mooska, liinta ayaa laga helaa. Sidoo kale khudaaraha cagaaran, begelka, ansalaatada, koostada iyo wixii lamidka ah ayaa laga helaa. Marka haddii aad khudaartaas maalin kasta aada cunto, waxaa ka helaysaa maadooyinkan. Haddii maadooyinkan jirkaaga galaan, waxaa yaraanayo cudurada wadnaha ku dhaca, maadaama ayaga ay ka yareeyaan wadnaha inay dhibaato gaarto ama oo xanuunsado. Labo, inaad iska yareyso cunooyinka cusbada ay ku badan tahay ama cunooyinka dufanka leh ee la shiilay. Weliba cunooyinka cusbada ku badan tahay, sababta u yareyneyso waxa waaye, haddii cusbada jirkaada ay ku badato, waxaa badanaya dhiigaaga pressurekiisa. Sidaa darteed haddaa cusbada iska yareyso, pressureka dhiigaaga wuu yaraanaya. Pressureka dhiigaaga oo bato wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keena inuu wadnaha uu jirado. Sidaa darteed cusbadaa yareysay, pressurekaaga yaraanayo, waana wax laga hortegi karo oo la sameyn karo qof kasta. Cusbo yaraa ku darsan kartaa, kabacdina liin ayaad kusii darsan kartaa. Waxa saddexaad oo muhiimka ah waxa waaye in aad sameyso alamiito isbuucii 5 maalin, oo maalin kasta nus saac ah. Waa lugey kartaa, waa ordi kartaa, gym aa aadi kartaa, dabaalaad aadi kartaa. Muhiim ma ahan inaad, ma aragta, keliya hal wax sameyso, laakiin alamiito dhan midii adiga awoodaada tabartaada ah ayaa sameyneysaa. Waa lugey kartaa haddii xataa aad da tahay ama aad qof socodka orodka aanan sameyn karin aad tahay, waa lugeyn kartaa ama gym aadi karin. Afar, waxaa muhiim ah qofka inuu iska dhaafo balwadda sida tubaakada, shiishada iyo wixii lamidka ah. Ayagana waxay kamid yihiin waxyaabaha la yareyn karo oo keeno inay dhibaato ku dhacdo wadnahaaga. Sidaa darteed haddii aad sigaar ama tubaako ama jaad ama waxa lamidka ah cunto, iska yaray si wadnahaagi oo caafimaad u helo. Ta shanaadna waxaa waa inaad batatid cunooyinka laga helo omega 3-ga. Cunooyinka omega 3-ga aadka looga helo maxaa kamid ah? Malayga marka ama waxa badda laga helo. Marka waxaa wanaagsan inaad cuntid malayga. Haddaada malay xasaasiya ku tahay, waxaa cuni kartaa chia seed iyo flax seed oo ayagana omega 3 laga helo. Waxaan rajeynayaa in mawduucan hadduu kusoo gaaro aad ka faa'iiday, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga as leedahay, asigana wuu u baahan yahay macluumaadkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.